Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa King Satar iyo Shimee Baby
Shimee kalkaasa saawada baxa faanoole fara kama qodno.
Faanaalo farka noqono. Waa maalin kale iyo muuqaalka qurux badan. Meeshan wax ka buuxo oo ka tuusan arkaysid. Maraq ma ahan yaa taqsiim ma ahan.
Nacnaca waaye.
Nacnac. Waa maalin kale iyo muuqaalka qurux badan. Waxaan wadnaa maanta challenge kale oo shidan. Challenge-gana wuxuu ku saabsan yahay waa su'aalo. Su'aalahaasna waxay kala yihiin shan xabo, lix xabo.
10 xabo waaye.
10 xabo waaye, shan iyada iskale, shan anaa Shantan idaa qortay, shantanna anaa qortay.
Shan anaa iskale oo qortay. Ya.
Shantan iyada ee qortay anaa qaadanayo, shantan iyada anaa qorana iyada qaadanayso.
So
Shantanaan ka jawaabayaa, xaba xabada usoo bixinayaa, waan dhigaa. Su'aal walba qoran.
Qof kasta xabada ku jawaaba.
Ha, xabada ku jawaab gelinaa, waa ka jawaabi, waa gelinaysaa.
Okay.
Xarshi madax.
Mis shil.
Shil ma hayo, shil ma haysaa, 10 shil ma haysaa, ma hayo.
Su-aasha boorsada ku jirto.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waa su-aalihii shanta xaba ee qortay mid kamid ah anaana bilaabayo. Nasiibkeyga waxay qortay ma garanayo oo wallaahi ah. Keliya waxaan ogaan doonaa waxay qortay.
Waa la galay. Kasoo jawaab.
Shukaansiga se isku tihiin aa meesha ku qoran.
Haye, tus asxaabta.
Si fiican loo markaa maleyna anigaa ujeednaa shukaansi se isku tihiin meesha ku qoran.
Okay.
Shukaansiga isku fiicannahay wallahi.
Haye.
Shukaansiga waa isku fiicannahay. Ya, waa kaasa, waxna waa shukaansada, that's it. Adiga marka.
Bismillah, ilaahayo warka.
Kuwana waa kuwii aniga aan qoray, warka maasiyada.
Jecel ma leedahay?
Jacayl ma leedahay?
Okay, maya. Mali.
Mala soo yaaco, maxaa sugaysa?
Waa.
Ala soo yaaco, ala soo yaaco. Jacayl ma lahan gabadha Shumay.
Adiga marka.
Marka macdi.
Marka waa caadi, aniga wax dhudhuumis ma jiro.
Jacayl ma lahan. Jacayl
Walaa fikrad khatar aa keento walaa. Laakiin anaa wax iga ogaanaysa, laakiin iska yeelaya.
Ogaanshaha keliya ma inta ilmo jeceshahay inaad dhasho for future? Meeqa ilmaa jeceshahay inaad dhasho?
For future.
Futurekaaga, macnaha mustaqbalkaaga.
Okay.
Horta Alla wuxuu qoray waa goonideeda. Hadduu million siiyana alxamdulilah, hadduu wax yar siiyana alxamdulilah, laakiin adiga dooqigeeda afartoo shanto xaba.
Waana heshid.
Ah, afar caruur, shan caruur.
Ilaahay maryamada ay sii madhaado oo kheyr qabaan oo duceyso.
Ha Waa sheegay milimaadka waan ku dara ma oo waxaana ilaahda million isiiyo alxamdulilah.
Okay, aniga waa meesheeda.
Hadduu ka yar siiyana alxamdulilah, laakiin ani ahaanteeda afartoo shanto waan iska jeclahay.
Aniga waa tayda soo Xagee ku dhalatay?
Ha lagu ogaado Shumey, xagee ku dhalatay?
Xamaraa ku dhistay, gaar ahaan Xamar Jajab. Xuduntee ku ahay.
Xamare ku dhalatay.
Caasimadda.
Gaar ahaan Xamar Jajab. Hare Xamar Jajab aawa.
Asmuujiya.
Asbuuji, haloo istaago, haloo istaago. Dad baad tusaa intee jirtay intee Intee jir?
Intee jirtaa adiga? Intee jir ayaa?
Meeqsan ayaa jirta?
Okay, ha, meeqa sanaa jirtaa miya? Aniga 26.
Kaamiramanka naftirkiisa waa ku dhex jiraa.
La yaab malaha.
Iska aamuso.
Waxaan ahay 26 jir, yes.
20 iyo
20 iyo
6 jir. Soo qaata fiis waaye, tagta tagtaaga dhigta, hadduu jiro hadduu jirinbo.
Ilaahay ka cabsada. Waa waxaan umaleynaya waxbaa ku darsa umaleynaya 22 jir malaa sheegan lahaa. Anu waa yarahay.
26 jir waaye, goosta jugtooga dhiga. Manaan idhaa fiis waaye uni dhaafinaan
Waa yarahay, 26 jir ahay aniga, walaalayaal.
Aniga waaye samaha.
Ah.
Bismillah.
Dunida maxaa ugu jeceshahay?
Ya, dunida maxaad ugu jeceshahay?
Waalidkay ugu jeclaa, hooyaday macaan iyo aabahey.
Waa Shumey, dunida waxay ugu jeceshahay waalidkeeda.
Waalidkeeda.
Hooyadeeda iyo aabaheeda.
Kabacdina walaalahey.
Dabcan ayaga way soo raaci doonaan.
Yeah.
Maasha Allah, wax la jeclaadan dunida wax ugu wanaagsan wax waa waalidka. Waa ku raacsanaa fikradaas. Sidaas lamid ah aniga waalidkii aad baan jeclahay. My turn. Nairobi maxaad ka qabataa oo cada?
Su-aal macaan badan.
Nairobi waan ku noolahay, waan deganahay.
Maxaa ka qabataa? Ana deganta anaba waa ogay wax.
Wallahi Nairobi waxba kama qabto.
Maxaa ma qabatay?
Nairobi waxba kama qabto.
Ama laama fadhida ninkaan camal u yeela.
Soo istaaga camal iyeela. Nairobi waxba kuma hayo.
Okay, aniga waay walaahi billah. Goormaad guursanaysaa?
Shumey.
Ninkaana ii qor, goormaad guursanaysaa?
Shumey, goorta guursanaysaa sugeynaa.
Okay. Horta guur waa calaf waaye, qoraal waaye. Ilahi subxana watacaala wuxuuna qorina ma dhacaan. Anaga haddaa is dhahan ani beri dambe guursaa haddii dhaho, waxaa laga yaaba intaasoo sana inay ii noqotay, because wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn maba dhacaan. Marka xilliga aan guursanaa Ilaahay subxana watacaala xukumi karo. Soomaali hebel lama dhahan ani nin miyo naag ma guursahayo. Anaa laysoo doonaa lii guursa.
Okay, adaa lagu soo doonaya, laakiin waqti iska jeclaan lahayd, waqtiga camal dhigi karta.
Goortuu Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay tiisa gooni waaya, taada adigana maxaa?
Aniga hadda because oo sheeko iyo xariir iyo jaceylba malihi. Markaas qofka markuu leeyahay xariir oo kale wuu is dhigi karaa beritan baa isguursan karta adiga jeceyl.
Mar Labaadaa lagu soo celiyay, warka waa cad yahay.
Maya, soo maha marka adiga Maya, marka qof laba qof oo xiriir aad u wada dhexeeya kabacdi guur way isku bandhigayaan sokon markaas maal hebel mise sanad hebel mise bil hebel isku guursananaa laakiin
Ala soo yaaco. Marka hadda waxaa leedahay jacayl lama hayo, guur maxaa keenay? Ma qiyaasi karnayna.
So guurkan ala hayo calafkiisa.
Ah, guurka Allah haya, calafka Allah haya.
Anina marka hadii lii dhaho.
Hadiiba meesha wax lagu haynin, dabcan lama dhihi karo maalintaasaa guursan lahaa, maalintaas jeclaan lahaa.
An maalintaasaa guursanaa dhihi kara because nina ay guursahayo.
Waa aniga.
Ah, see camal waa qayaante alcabaa kaa maqan an lama heesta see waa.
Adiga shanaa qorta, an lixan qoray.
Sababtoo maxay tahay?
Hal xabo afka ku darsanaysa dhimalaha, lix kaliya. Naagaha noocee ka heshaa? Mid buuran or caad?
Waa kusaga maa lacag bilaa mala.
Naagaha waxay dhaheen Noocee ka heshaa?
Naagaha noocee ka heshaa? Mid buun or mid caata?
Nag buurna mise nag cata? Aniga nag cata ma rabi, nag buurna ma rabo, mid size-kayga, aniga size-kayga.
26, taas yaa 26.
Ah, noocayga macnaha aniga soo size-kayga, aniga camal ah, inay iga buurnaatan ma rabo, inay iga dhuwatan ma rabo.
Ama qajaa ugu dhufataa walaalo, gooska banaanka dhigta.
Mid
Aniga waaye, aniga waaye. Cuntooyinka midkaa ugu jeceshahay?
Ah, cunooyinka.
Cuntooyinka midkaa ugu jeceshahay? Aniga cunto dhan waan jeclahay, maalina cabdilaahi mala cunto wax karsan le maano.
Hoosteena hataa waxaasaan ma sheegaya laakiin.
Wax karsan le maano, wax karsan le maa, biyo iyo moos la yaalo baar waay, wax karsan le soomaa.
Shumey. Shumey hadday kusoo marto guriga kugu imaato, wax walba waa cunay, iyada ma diidayso. Appetite furan, maasha Allah, wax cunooyinku isku fiican yihiin. Hadhihinta soo waco, Shumey, maxaa kuu karinaya, maxaa cuntaa?
Laakiin horta qof wuxuu leeyahay, aniga qof zaaid wax u jecel sama, laakiin ani cunta dii karsanta ma u cafiyaaba, waa cunaa.
Usii karnaya.
Laakiin midaan kuu sheegaa, bariis iyo chicken iyo malay, malay iyo dooro, chicken dooro lemeeno, hilib bisil, bariis basmati oo cad.
Ah, bas.
Shigni le baradhadiisa.
Ah, ah, dhararka.
Ilaa beerka aan beedin maanta cunay.
Bas, bas.
Mida kale sug.
Allah kaa dhiga ma laha.
Iyo baasta macaroni oo dhicaankiisa wato oo dhiindhiin leh oo shigni basbaas cagaar loo tumo iyo mooskiisa iyo liintiisana, I like it. Ah, ka saab.
Bas. Ah, bas. Hadda ma laha shacab.
Laala wada reerkiina qafow baraani farxaadan adi miya?
Okay, maadaama shan aa qortay, xabad ku harta, adiga waxaa ku ogolahay hal xabo afkeena weydiiso.
Okay, wallahi bilanika ma iweydiin kartiin, ha iweydiiyaa, sug anaa keesaha.
Ma jeclaan lahayd naag garooba inaa guursato?
Ha.
Single mother oo 10 ilmood wadato.
I don't care haddii ani qanciso, yes.
Wallahi single motherkaasi balansanoo saay mii sheegtida adi raala reerkii dhaqda single mother tobankeed ciyaal wadato ku dhahdo israbnaa ma aroos leed.
Haddayba qof la qalan guur u qalma la guursan karo, nolosha wax ka yaqaana.
Garoobkana waa loo duceeyay Nabiga alayhi salaam.
Yeah, because nabigeena markuu guursanayo wax ugu horey u guursada garoob bay ahayd. Weliba asoo 20 jir ma mise 25 jir ma ahayd, dhowr 20 jir inuu ahaa ee 20 jir uu ahaa baa kala garanayn. Weliba Caasho way ka weyneed ku guursanayo.
Khadiijo.
Khadiijaheed, Khadiijo way ka weyneed. Marka aniga da'na ma raaco, haddaad carruur weyn haysta, haddii kale oo ku leeyahay aniga ku qaadanaa.
Hada anyway waa rabtaa insha Single mother oo 10 ilmood wadato.
Ah, waa rabaa, waa rabaa.
Ana hataa makuulaabaa lama iyo saddex makuulaaba tamanay wadato.
Ee 10 inta u wada adiga.
Haddii rabtid ilmeheeda ku qaaday, hadda waa maqloosi single mother 10 wadato ninka usoo diyaar garooba.
Maya, 10 inta 10 inta u wadaa, laba iyo saddex ku qaadan.
Anyway, intaasna kaftan waa yaa lii qaban la dhihin islaantii maxay dadka garoob u gadayso. Garoobka waa dad wanaagsan oo duceysan.
Duceysan yihiin.
Marka waa su-aala la isweydiinaya ahayd because Soomaaliya anaan anaga hadalkii afkaa ka baxa dhawaa la sii haaminin meel ogaay meel ogaay la geliyaa.
Geena.
Mafahantay? Anyway, ay qaadanin because so su-aalaa weydiinaya ninkan, marka ra'yigiisana wuu ka hadlay.
Waa su-aashu dambeysay iyo
Shimay bebi kala goos.
Jawaabteeda sugina.
Besun.
Maxaa ku qoran?
Nin nooce ayaa guursan lahayd? Ama guursaa mise guursan? Su-aashaasaa ku weydiiyey nafsirka.
Ku guursan lahaa.
Okay, nin nooca adiga ninka aa raba soomaha.
Inkastoo dhawaanahan.
Horta first qofka dadka badanaa dumarka saa unaana waxay ninka ka raacaan nin aad u qurux badan, nin saana, nin kuusoo ka raacaan. First ninka aniga nin diin yahay, diin yahay, diin yaqaano oo diin bartay ma yahay?
Kow.
Wiil iimaan, nin iimaan leh ma yahay?
Labo.
Ilaahu beerka aan badan, nin shaqaysanayo ma yahay?
Saddex.
Ilmo yaroo intuu diin barto hooyadiis canjeerka cunaayani ma rabi ani, ma fahante? Nin shaqaysanaayo because oo masti maa lacag inaad aad haysatid. So haddaad adiga oo diintana ka dhisan tahay, tacliinna ka dhisan tahay, sokon oo shaqaysanaysid, adigaa keensanayo. Lacagta la sheegaya waa wax la shaqaysto. Says
Lacagna waana haystaa. Afar.
Ya.
Shan.
Lacag waa inay haystaa ayaa dhahay. Wuu shaqaysaa, nin shaqaystaa rabaa. Wiil shaqaysanayna isoo imaana booday ku taala.
Shaqaysta. Meesha ka laabo, meesha ka laabo.
See u noqon?
Adigaan kula hadlaya, laabo. Lacag haddaa shaqaysanayn meesha afrinay.
Ah, anuu isku maleeyahay inay noqdaan maleynaya. Yaa barkan marka intaas haddaa ka bilaabo dooqeyga intaas waa, laakiin haddii xoogo de quruxda waa la iska jecel yahay.
Hadda la sii wado.
Horta nin gaaban agtay soo marin goonaa gaaban maxaa jiro lama ilmood oo intaan laga dhala Ilaahay siiyo xanuun maana khayr laa ku siiyo.
Laba gaagaaban gees geenaya.
Nin gaabanna ma jecel, nin aad u dheer oo suluq dhaho oo markuu xanaaqan igu istaagaan.
Marka waxaa diyaay wallahi.
Nin meel dhexaad ah because saab soo diyaar aqwaan.
Soo diyaari, fasax lagu siiyey, soo diyaari.
Marka kaasi.
Su-aashaas ayaa ugu dambeysay muuqaalka. Waxa uu ahaa barnaamijka su-aalaha kadiska isweydiinta. Maynan ogeyn su-aalaha anaa aan qortay, kuwa iyada ay qortana maan ogeyn.
Qoraal dhe su-aashii maskaxda ku gashay. Diyaar waa.
Haddii aad ka heshaan part two waa idin soo sameyn doonaa.
Aad ilaa
Muuqaalka haddii aad ka hesheen, subscribe ka iloobin, like-tana waa iska Xaggiina.
Xaggiina.
Shmid King Star asxaabtiisa.
Waxaan leeyahay King Star hala ii soo dhaweey walaalkay aan jeclahay. Subscribe ka, share ka, comment waa xaggiina. Atoorahan waxyaalo fara badan aan soo wadnaa hadduu Ilaahay karaan noqdo, wuxuu Ilaahay raali ka ahna mala sameyn karo. Marka insha Allah bidna kariim waa isku luujinaynaa waxyaalo qurux badan oo inagu qanacda inaan sameyno insha Allah bidna kariim. Team maasha Allah.